Rabaa inaan u mahadceliyo xubnaha jaaliyadda ee habeen iyo maalin u taagnaa xafladan quruxda badan noo soo diyaariya, iyaguna way mahadsan yihiin. Intaa kadib, anigoo ah guddoomiyaha, waxaan si official idinkugu furayaa xafladan caawa aynu ku dhagaysan doono akhbaaro aada u kala fara badan, fariimo aan rajeynayna weliba madaxdii dalka Soomaaliya ee Puntland inay nala soo hadlaan, warbixino, aragti iyo maqal intana waa isku soo gudbin doonaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan rabnaa jaaliyadda caawa aan u joognaa waxay tahay, jaaliyaddu waxay u taagan tahay, aniga iyo wakiilka waxaan u taagannahay taageerada ciidamadeena Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay dalkeeni Puntland, haddana dagaalka uu ka socdo buuraha bari. Guulaha dowladda iyo ciidamadu ay gaarayaanna aad bay noo farxad gelinaysaa, aad baan ugu faraxsanahay waxaa dhagahayaga ay maqlayaan iyo sida cadowga oo looga guuleysanayo iyo jabka ay gaarayaan. Waxaa annaga inoo yaallo mowqifkii iyo qeybtii aan ku lahayn oo ah taageerada dhaqaale, taageerada moral iyo support, labadaba ayaa nalooga baahan yahay. Caawa waxay noogu ugu muhiimsan tahay waxa waa wacyigelin iyo isu sheegid iyo akhbaar.
Iyo taageerid aanu tusayno dowladdii iyo ciidankii iyo shacabka reer Puntland in aynu ma aragtay nahay dad soo jeeda oo usoo istaagi doona oo taagan in ay dadkoodii, dowladoodii iyo ciidankoodii iyo shacabkooda dagaalka ka barakacaba inaan kulligood aan garab istaagi doono. Marka caawa ma ahan inaan isugu nimaanay in aan wax kale halkaan caawa sameyno, laakiin waa wargelin iyo wacyigelin iyo baraarujin iyo u diyaargaroow ah in caawayto kabacdi aad u diyaargaroobaysiin inaad jeebka gacanta gelin doontiin, in aad taageeradiina muuqan doonto, in aad noqon doono dad maaragtay dalkooda usoo maqan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowladda maaragtay uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Lagatoor iyo dhammaan cabinetka dowladda. Anigoo ku hadlaya afka dowladda, waxaan aad maaragtay aan ugu mahadnaqayaa in anagoo qurbaha joogna in caawayto aan maaragtay aan ku faraxsannahay in dadkeennii iyo dalkeennii ay u istaageen in ay iska difaacaan wax dowladnimada Puntland iyo maaragtay iyo shacabkoodaba dhibaato ku keeni karaa. Marka taas caawa waan farxaday ii tahay.
Wadaadkii Sheekh Xasan wuxuu inagu yidhi nimankan buuraleyda ku jira ama Soomaaliya o dhan dhibaatada ku haya waa khawaarij, in lala dagaalamo la laayana waa jihaad. Wasiirkii hadlay waxaa hadalkiisii aad ka dhagaysanaysaa oon rabaa hadda inaan idinsii faahfaahiyo. Wuxuu yidhi intii dagaaladanu bilowdeen Boosaaso oo magaalada ganacsiga ee Puntland dadkii nayaayiraa soo gashay oo ganacsatadii iyo dhaqaalihiibaa buumin noqday oo soo kacay. Marka taasi waxay idin tusaysaa aan horey u ogaa xitaa dabakaayo qofka haysta in baad laga qaadi jiray. Telefoon bay kuu soo dirayaan, waxay ku odhanayaan haddaadan lacagta halkaa kusoo shubin waa lagu dilayaa. Marka dadkii saddexna bay noqdeen, qof dee suufi iska noqdo kaba carara shaqadii, iyo qof waddanka ka carara, iyo qof baadda bixiya. Marka dadka reer Puntland ee sharafta iyo karaamada leh oo 1991 markii dhulku burburay ee loo soo qaxay noqotay Puntland meeshii Soomaaliya dhan usoo wada qaxday looguna soo qaxayay nabadda, in haddeer dadkeedii baad laga qaado, arrintaasi waxay ceeb ku tahay jiritaanka soomaalinimada iyo dadka reer Puntland.
Intaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu qaaday oo difaaca dowladda Puntland maaha markii koowaad. Waad ogtihiinoo dagaalkii koowaad wuxuu ka dhacay gobolka Nugaal, gaar ahaan Suuji Garmaal 2016-kii. Ciidanka Puntland way ku guuleysteen, maaha markii koowaad, tan waa markii labaad wey. Marka waad garanaysaa Suuji Garmaal sida ee way ka darnay tan maanta hadda taal. Maantana 60% madaxweynaha iyo ciidankiisa maanta godadkii ugu badnaa bay qabteen iyo basiskii ugu badnaa. Waxaan rabaa inaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo golihiisa wasiirada, madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynehii shirkii ay soo saareen oo ahaa in lagu taageero ciidanka dowladda Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka jiifatay.
In waajibka ah dowlad goboleedyada kalena ay ku daydaan Axmed Maxamed Islaan aan codsan lahaa insha Allah sida u taageero golihiisa wasiirada inay u taageeraan.
Sida wasiiradu idin sheegeen, waa arrin xaq ah in loo istaago dalka qof kasta oo Soomaaliya, ma ahan Puntland keliya, Soomaaliya oo dhan. Nimankan argagixisada waxay ku hayaan khatar weyn bay ku hayaan qof walba Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay in uusan qof kale ku fiirsan oo xaaladda Soomaaliya waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay. Cadowga ku soo duulayna waxaa weeye waa cadow aynaga dhexdeena ka yimid. Kow, wiilasheennii baa la adeegsanayaa, raggeennii baa la adeegsanayaa. Waa arrin khatara oo Soomaaliya qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii khatar ku ah. Qof walba horta taa waa inuu ogaado, isha ku hayaa.
Oo dowladda dhexe markay burburtay, magaalada magaalo aada u yar bay ahayd, horumarna kama jirin, laakiin wakhtigii burburka ahaa waxay noqotay magaalada geeska Afrika ugu koritaanka badan. Markay nimankaasi yimaadeen, kuwii ugu horreeyey oo shabaabka ayaa horumarka istaagay, maadaama ay la dagaalamayaan ganacsatadii, dadkii dhaqaalaha haystay, dadkii waxtarka ahaa ay la dagaalamayaan. Waxay noqotay nin walba wax haystaa inuu bannaanka u cararo. Waxaan rabaa inaan caaway runtii aan ugu baaqo dadka indheergaradka iyo ganacsatada oo aynu ognahayna waddanka inta badan ka haajirayaan. Geesinimo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Meesha ciidamadii maanta ay wax marinayaan iyo inaynu runtii nimankaa ka guulaysan karno waynu aragnaa. Fayska koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ciidamadu waa ku guulaysteen.
Taageerada Puntland, dowladda, maxaa shacabka, dhallinyarada shahiidiinta iyo geesiyaasha ah oo daafacaya dhulkooda lagu taageerayo inaan kasoo qayb galo caawa sharaf weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baan idinku amaanaya. Waxa weeyaan runtii hadal badan halkan kuma soo istaagin. Waxa weye inaan maaragtay dhiiri gelino, inaan u hambalyeyno dadka soo abaabulay horta xafladan, inta soo abaabushay, inta ka hadashay, inta xafladan quruxda badan ku kharash garaysay.
Taageeridda wiilashayada soo majeystayaasha ah, ciidamada la diriraya argagixisada ee Puntland. Waxaa mahad iska leh horta awalan Allah subxaana wa tacaala isugu kaya keenay kulankan quruxda badan. Kaloo mahad gaara aan u dirayaa Madaxweyne Deni dal xoreeye. Waa jeclaan lahaa gabaygii uu usoo faray Cabdi inaan xafido oo ku celiyo mar labaad. Marka Deni nin la dhayalsan kara maaha. Maalintaan dooranay runtii waa u hiilanay Puntland baan dhihi karaa. Madaxweyne Deni, waa mahadsan tahay. Allaha kula garab galo dadaalka iyo geesinimada aad ku wadid dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa inaad ku baahiso dhammaan Soomaaliya. Waxaan qirayaa Puntland in iyada loo baahan yahay, aysan iyadu cid u baahnayn.
Hortiina yaala ee sidaa la socotaan, jaaliyadda Puntland horumaro badan bay samaysay. Waxaa ka mid ah inay runtii diyaarisay dad aada u fara badan oo aqoon-yahamiin ah, wada master, oo runtii u taagan inay gacan siiyaan, ka shaqeeyaan danaha dadka reer Puntland ee ku nool statekan Minnesota.